Madaxa hay-adda ActionAid ee Somaliland, Sadciya Cabdi Caalin, iyo wafdi ay hogaaminayso oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku mariyey deegaano ka tirsan gobolkani Sanaag ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana intaa kadib wafdida hay-adda ActionAid ee soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ay kulamaan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo. Intaasi kadibna waxay soo kormeereen mashaariic sanfal ah oo hay-adda ActionAid ay ku caawinayso dadyowga ay ku dhifatay abaartii baahsaneed ee dhowaan dalka ka dhacday. Deeqdan oo hay-adda ActionAid iska kaashanaya hay-adda caawimada adduunka ee WFP ayaa waxa ugu horreynba ka warbixiyey kulamadaasi madaxa hay-adda ActionAid ee Somaliland, Sadciya Cabdi Caalin.
Maanta waxaan ku joognay safar howleed aan ugu kugalayno howlaha shaqe ee ActionAid ka wada gobolka Sanaag maanta iyo shalayba labadaba. Waxaan la kulanay maayarka, waxaan la kulanay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, waxaan la kulanay madaxda SDO. ActionAid waxay kasoo shaqeynaysay gobolka muddo aada u dheer, laga soo bilaabo 92-kii aynu ku bilownay mashaariic biyaha, deegaanka iyo xoolaha xanaanadiisa iyo maxay ahayd iyo nabadeyntii gobolka. Ilaa laga soo bilaabo 92-kii ActionAid way ka shaqeynaysay gobolka ilaa maalinkan maanta aynu joogno. Xilliyadii abaaruhu bilaabmeen, ActionAid waxay ka shaqeynaysay imika ilaa iyo laga soo bilaabmo bishii saddexaad ay kala soo shaqeyn baaloobay abaaraha ah. Waxaan maanta halkan kaloo aanu ku daahfuraynaa mashruuca sidii looga hortagi lahaa aafada gudniinka fircooniga ah. Aad baa umahadsantihiin dadka gobolka madaxdiisa, dadka babliga, dadka diinta, cid kastoo gobolkan degan aad baan ugu mahadnaqaynaa wada shaqeynta fiican ee naga dhexaysa. Waxaan u rajaynaynaa maxay tahay gobolka horumar waara iyo nabad iyo maxay ahayd iyo barwaaqo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.